Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee xilka la wareegay, taliyihii xilka wareejiyey, taliyaha booliiska, dhammaan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha wasaaradda gaashaandhigga, labada guddoomiye guddi ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, taliyaasha iyo sarreeyaasha, marti sharafta kale, dhammaantiin qof walba magaciisa iyo maamuuskiisaan ku salaama. Salaamullaahi calaykum. Mudane ra-iisul wasaare iyo mudanayaal, maantay waxaan joognaa munaasabad qaran oo miisaankeeda iyo qiimaheeda gaarka ah leh, munaasabadaas oo ku suntan xil wareejinta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabadani waa mid ka turjumaysa bislaanshiyaha hay-adaheenna qaranka, guunnimada mu'asasada ciidanka iyo ku dhaqanka nidaamka dowladnimo. Marka hore, anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda gaashaandhigga, waxaan si milgo iyo qadarin leh ugu mahad celinayaa, u ammaanayaa taliyihii hore, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo xilkiisa gutay xilli adag, xilli dagaal iyo duruufo amni oo culus ay dalka haysteen. Hoggaamintiisa hoosteeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muujiyeen adkaysi iyo nafurid, iyagoo argagixisada gaarsiiyey jab adag. Dagaaladii u dambeeyey waxay ciidamadeennu si cad u muujiyeen in cadowgu maantay uu ku jiro hoosu dhac iyo kala yaaca, awooddiisiina ay sii wiiqmayso maalinba maalinka ka dambaysa. Argagixisadii marka ay ku faani jirtay awood iyo cabsigelin, maantay waa mid difaac ku jirta, meel ay ku nabadgelayaanna aysan jirin, oo ubuucdoodii hadda sidii taliyaashu ay ku warrameen loogu tegay Jilib iyo Saakow iyo Buulo Fulaay. Hadda intii la sheegay waxaa la gaaray musaskoodii u dambeeyey oo isdhihi jireen waad ku nabadgelaysaan. Waa niman u dhexeeya god iyo qabri. Waad aragteen godadka dhaadheer oo ay qoteen iyo qabri hadhowto meydkooda ay ugu cararaan. Waa kuwo dagaalka lagu hayo nimankaasi ma istaagayo sida muuqata, dib u laabashana ma leh. Waxaa keliya u furan inay soo dhiibaan oo la cafiyo sida qaarkood ay go'aansadeen, ama inay la'daan sida qaar kale ku dhacday, ama ay duurka sidii dugaaggii ku arradaysnaadaan. Ma jirto sabab ku qasbaysa taasna. Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine. Waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasahaadka aad waddaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba, waxa maanta idin sugahayaa waa dabargo'iniiye. U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii oo hadda dadka gabyaan ku soo biiraya. Tii Saalaxoo buraanburka ahaayoo kalena ma ahan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka.
Tahay maanta wiilashaydii inay isku beddelayaan xilka macallimiinta. Ma arki jirtay wiilkiisu markuu, maxaan ku rahdaa, uu arko wiilkiisa yiro kaas ana wax soo baray, xag u noqday, jaamacadda uu ka baxo, ama odayaashii Soomaaliyeed dhaqan ahaan markii inta carruurta u korto ay geela u ilaaliyaan, asagoo faraxsan buu guriga joogi jiray. Farxaddaydu taasoo kale maanta la mid tahay, wiilashaydii inay maanta ayagu isku beddelahayaan.
Si gaaray ii taabanaysaa. Waxaan leeyahay guulaysta idinka iyo kuwa soo socdaba. Waana loo baahan yahay raadkii ciidankan ee taxanaha ahaa ee caanka ku ahaa inaad ku socotaanna aad baa loo baahan yahay, waana rajaynaya. Waxaan rabaa inaan Odowa u mahad celiyo. Wax fiican buu ka qabtay ciidankan time xun oo dagaal oo ma taqaannaa dadku uusan wada dareemi karin. Maxaa yeelay ciidanka lama dhisi karo markuu dagaal ku jiro. Ciidanka waxaa la dhisaa isagoo nabada, laakiin qof kastoo meeshan taliya ka noqda laba problem baa qoorta u gelaysa. Ciidan dhisnidna waa laga rabaa, ciidan dagaalna waa laga rabaa. Marka si la iskugu keeno loo balance garay always way adag tahay. Nini dhifaa balance garayn kara. Marka Odowa waa balance gareey, aad iyo aad buu mahadsan yahay, mahad baanu celinayaa. Ibraahim mudduu joogay, waayo arag buu ahaa wixii la samaynayay. Asagana waxaan u rajaynayaa meel fiican oo habboon baa looga tegay inuu ku sii wado. Aad iyo aad baan ma taqaannaa asagana hambalya. Waxaan leeyahay kusoo dhowow oo ka shaqee oo dhis ciidankan. Meeshan wasaaradda gaashaandhigga haddaan wax yaruu noqdo taariikhdeeda, meeshan saddex nin baa dhagax dhigay. Allah u naxariis, saddexdii waa dhinteen: Salaad Gabeyre Kediye, Maxamed Cali Samater iyo Cabdalla Faadil isloo socdaa dhagaxa dhigay meeshaan. Midna wasiir gaashaandhig ahaa, Samaterna taliye, Cabdallana wuxuu ahaa ku-xigeenka koowaad. Marka taariikh gaar ah bay u leedahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maxaa yeeley odayaashii aas aasayaasha ka ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa dhagax dhigay. Marka taariikhdaas waxay u baahan tahay in la xuso oo markii la yidhaahdaba lagu xuso nimankii fakirkaa iska lahaa meeshan quruxda badan. Runtii maxaan ku dhahdaa, hadda waxaad moodaa inuu gaas buur dheer bay ahaan jirtay, laakiin inay gaabantaha la moodaa. Marka ayadana taariikhdaas in la xuso aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Waxaan rabaa laba qodob oo aan badnayn inaan ka idhaahdo intaa markaan ka baxo. Labada qodob oo aniga markaan taliyaha ka ahaa oo aan isku dhaliili jiray oon fulin waayey oo haddana weli fulin baan rabaa inaan prime ministerka iyo wasiirka gaashaandhigaba xusuusiyo in loo baahan yahay. Institutionkan ciidamada la yidhaahdo waa institutionkii adduunka oo dhan ugu horreeyey. Adduunku wuxuu soo maray warlordo, boqorro, magaciis kulli ciidamay lahaayeen. Ciidamadu marka waxay u horeeyaan, waxay jireen waxa ugu horreeya dadku samaystay, adduunku samaystay. Muddooyin fara badan baa lasoo maray, muddooyin fara badan. Dagaalkii labaad wixii ka dambeeyey ciidamada waa fadhiisteen. Waxaa la sameeyey organica laysku raacsan yahay oo khilaaf yar leh, ama east noqo ama west noqo. Organicadaas maxay ahaay in la sameeyo ciidamada loo sameeyo? Waxa lagu kala gedisan yahay waa wadan walba awoodda hubkiisa, laakiin sida kale waa laga sinan yahay. For example, haddii infantry loo unit kasta oo adduunka ka jira unug buu leeyahay, koox buu leeyahay, horin buu leeyahay. Awal ma jirin waagaas hore, wixii hore ma jiri jirin. Dagaalkii labaad baa lagu saleeyey oo samaysmay. Marka organicadu waa wax adduunku jira. East west baa la yidhahda. Waxay ku kala disan yihiin only laba shay. Waxay ku kala disan yihiin qolo walba hubkay ku kuwaysantahay iyadoo haysato. Unugyada qaar baa waxaa arkaysa waa 10, 11. Unugna waxaa arkaysa waa toddoba. Sababta saas u yidhahdeen waxaa weeye toddoba nin oo hub khatara wadata sagaal looma baahno in laga dhigo, laakiin markuu hubku ku liito dadka ay u badiyaan. Organicadana waa intaasay ku salaysantay. Ninka nuclear haysta uma baahno guutooyin infantry inuu kaxeeyo. Marka inta lagu kala gedisaya, marka meesha uga golleeyahay waxaa weeye ciidan wuxuu ka kooban saddex qaybood. Saddex qaybood buu ka kooban yahay ciidan kasta: sarkaal, sarkaal xigeen iyo askari. Annaga waxay ciidanka iyagu wuxuu ku samaysan yahay sarkaal iyo askari, wax u dhexeeya ma laha. Runtii muddadii aan hayay, labadii jeer aan soo maray, wax badan baan ka shaqeeyey in la helo sarkaal xigeen, laakiin ma ku guulaysan. Maamuladii iga dambeeyana ilaa hadda kuma guulaysan. Prime ministerka maanta waxaan u soo jeedinayaa oo ka codsanaya ciidanku siduu u dhismo lafdhabarti baa ka maqan. Qofku hadduu dhabarka ka jiran yahay ma kaco. Ciidanka sarkaal xigeenka waa lafdhabarka ciidanka siduu u socdo. Askariga 100, ninka sarkaalka ah ee taliya horinta haddii la yidhahdo 100-ka nin baa xukuma, 100-ka nin ma baran karo isagu, laakiin ninka uga hooseeyaa kala yaqaana Oo u sheegi karaa oo dhihi kara kan waa askari fiican, kan waa askari xun. Annagana meeshaasaa naga maqan. Waxaa wadnaa experiment adduunka ka soo gudbay oon shaqaynayn. Marka waxaa codsi kaga lahay, kharashkoodu ma badna, laakiin in la xuso oo taliyaha lagu amro, la yidhaha usoo propose garee maxaa ku filan. Xusidaa ka qiimo leh dhaqaalaha maaha, laakiin in la xuso ninkan inuu yahay. Hadda ka hor baan waxaan ku idhi maalin nin aan aqoon jirayoo oo albaabka wasaaradda taliska madaxtooyada taagan, anugu aqoon jiray isagoo laba aliflaan aqoon jiray, saddex alifla waxaas gaashaalo sar u labisan yahay.